Munaasabada aad u qiimo badan ayaa lagu sagootinaya ardayda ka baxaysa fasalada afraad ee dugsiga sare ee Future ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa sidoo kale ardaydu ay ku maamuusayaan maamulkoodii weliba macallimiintoodii qiimaha badnaa ee muddada sannadada ah cilmigana soo barayay, islamarkaana ay ka cilmi qaadanayeen dugsiga sare ee Future ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan ayaa galabta uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga sare ee Future, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada Future, waxgarad, macallimiin, aqoon-yahano iyo weliba ardayda gabdhaha iyo wiilalka ah ee fasalada afraad sanadkani ka qalin jabinaya. Ardaydan oo tiradoodu ay tahay 80 arday ayaa sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee dawliga ee fasalada afraad, kuwaasoo matalaya dugsiga sare ee Future ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa ugu horreyn baa munaasabadani furay guddoomiyaha ardayda Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ka warbixiyey ujeedka munaasabadda sagootinta loo samaynayo ardayda fasalada afraad iyo weliba abaalmarintii hadiidaha qiimaha badan ay ku maamuusayaan qaar ka mida macallimiintoodii qiimaha badnaa ee cilmigana soo baray. Waxaana ugu horreynba guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Walaalayaal, hilaadu markay ahayd 2019-kii waxaynu bilownay waxbarashada dugsiga sare heerka labaad ee dugsiga sare. Eeba waxa uu inoo xukmay inaynu ku kulanno dugsiga qiimaha badan ee Future Secondary School. Arday walba xilligii uu yimi muu ahayn mid fahansan xeerka dugsiga, manuu ahayn mid aqaan ardayda kale, balse ujeedka keenay meeshu waxa uu ahaa sidii uu la qaybsan lahaa ardayda dhiggiisa cilmiga iyo aqoonta lagu hayo goobta qiimaha leh. Balse maalmo yar kadib ardaydu waxay isku noqotay ulya diirkeed, isdhexgalka, iskaashigii, isfahankuna dhexdooda ayuu ka yimi. Wixii dantooda ah ee dhexdooda yimaadana waxay ku dhammaynayeen si wada jir ah, hadday noqoto dhanka tacliinta iyo dhanka howlaha guud ee iskuulka. Haddaba intii aanu dugsigan ku jirnay maxaa caqabad ahaa eena soo waajahay? Hilaadu markay ahayd 2020-kii waxaa dunida soo waajahay mid ka mid ah mucjisooyinkii waaweynaa ee kownkan halaagay ee wax lagu tuseeyey dadka, kaasoo ahaa caabuqii corona. Waxa uu keenay caqabado ay ka mid ahaayeen kala xidhanka ku yimid tacliintii manhajka dugsiga xilligaa oo aanu ahayn fasalka koowaad. Isla hilaadii 2021-kii waxaa dib u soo noqday koronihii aan la mahadin, balse dadaal ka yimid dhanka maamulka iyo ardaydaba waxaa la isku dayey in la dhammaystiro casharadii qabiyoobay. Waxaa le lagu mahadiyo ah in aan ardaydii ka mid ahayd dugsigu ay ku waajaheen xanuunka si niyad wacan leh kuna dhammaysteen casharadoodii. Mahadnaq dhanka macallimiinta. Heerka maanta aanu taaganay Alle sokadii waxaana soo gaadhsiiyey waalid iyo macallin. Intii aanu ku soo jirnay waxbarashada waxa garab iyo gaashaan dhanka tacliinta noo ahaa macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxay dadaalkaa ku soo bixiyeen sidii aanu ardayda dalka ula qaybsan lahayn tacliinta subax kaste, kaasoo ay u soo kalihi jireen. Waxay dadaal ku bixiyeen sidii aanu jahliga muudiga uga bixi lahayn, iftiinka iyo quruxda noloshana u geli lahayn. Afartii sane ee aanu dugsiga ku jirnay waxaanu la kulannay macallimiin kala duwan, kuwaas oo aanaan kala qaadayn. Waxay agteeda ka mudan yihiin qiimo weyn. Waxaan u haynaa ixtiraam, waxaana looga baryanaa in ay aakhiro janno helaan, dunidana ku noolaadaan sharaf iyo karaamo. Guntii iyo gunaanadkii, talo dhanka ardayda ah ayaa waxaan u soo jeedinayaa maanta. Walaalayaal, marka koowaad waxay dardaarankeenu yahay taqwada Alleh. Marka labaad taladeedu waxay tahay inaydaan joojin dadaalkii iyo juhdigii nolosha. Maanta waad ka baxdeen waxbarashadii.
Waxaad gelaysaan dhiskii iyo hagaajintii mustaqbalkiina. Waxaad tegaysaan meel ka duwan meelihii hore. Waxaad la kulmaysaan dad ka duwan dadkii hore. Dardaarankaygu wuxuu yahay: ha ilaawina inaad isgarab taagnaataan, iska warhaysaan, isxidhiidhisaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul meel kastoo tagtaan. Maanta dugsigaynu ka baxannaa. Waxaanu soo wadnay muddo dhan 4 sanno. Kolley sannado horoo dee jiray oo dugsiyadiisii hoosena ahaana way ka mid ahaayeen. Intaana macallimiin baa haddayna soo garab taagnayd, anagoon macallimiintii aan kala reebayn intaa na soo waday. Waxaannu Alla uga baryanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu abaalkooda ka dhigo janno, islamarkaana ay intay dunida joogaan ay ku waaraan karaamo, sharaf iyo cisi. Waxaan talo yaroo kale u soo jeedin lahaa ardayda, maadaamaynu gelayno imtixaan maanta. Dugsigu wuxuu naga filayaa kaalmo sare. Sidii aynu keeni lahayn, habkii aynu keeni lahayn iyo qaabkaynu keeni lahaynba, insha Allah inaga nalooga fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaya inaad xafladda farxad nagula qaadataan. Aad baad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa maamulaha dugsiga Future Primary School, Ustaad Cali Cusmaan, iyo weliba waalidiin ay ka mid ahayd waalid Kinsi Cabdi, macallimiin, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda lagu sagootinayo islamarkaana lagula dardaarmayo ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Future.
Waxaynu ka soo wada bilownay ardayda meesha fadhida, form one-koodii baynu soo wada bilownay intooda badan. Arday waa jiraan two iyo three dhexda nagaga soo biiray, laakiin geedigu wuxuu ka soo bilaabmay form one ilaa maanta oon taagannahay form four. Waxaynii dhimanna waa toddobaad iyo wax ka yar hadduu Raxmaanku idmo. Sidaasaad markaa ku noqonaysaan insha Allahu albaabkii mustaqbalkiin iyo jaamacadaha aad ka geli doontaan. Haddaan dib ugu laabanno geedigaynu soo wada marnay, duruufo badan buu lahaa. Maalin waad iga cadhaysiinaysay, maalin waan kaa cadhaysiinayey, maalin waad iga farxinaysay, maalin waan kaa farxinayey. Maanta anuu markaa mikrofoonka haystaa waxaan uga faa'iidaysanayaa, inkastoo dhacdhacaygu iska yaraa, haddana aynu iscafinno. Qofkii aan cafis badheedha i haynaa oon is hor imaan doonaa hadduu Raxmaanku idmo intaydan meesha ka bixin. Duruufaha aynu soo wada marnay mid keligayga kooban maaha, waa macallimiinta oo dhan. Awal hore waxaan odhan jiray markaan sabuuradda hor istaagan la hadlayo, war classmate-ku qiimuu leeyahay. Classmate-ku wuxuu ka soo bilaabmaa ulo, wuxuuna ku dhammaadaa form four. Jaamacadda markaad qabato, jaamacaddu waa free uniform. Ardaygu labisku doonuu xidhanayaa, siduu doonu u xiiranayaa, maalintuu doono waa imaanayaa, maalintuu doono waa jarayaa, saacaduu doono imaanayaa, intuu doono habsaamayaa. Cid xisaabtan la daba soconaysaa ma jirto. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad naftaada xisaabiso. Maanta markaa micnihii classmate-nimadu waa soo idlaato, halkan ay ku dhammaanaysaa. Arday waliba duruufu leeyahay. Qaar baa waddanka gudihiisa jaamacadaha ka geli, qaar baa iska deyni, qaar baad qurbaha u doonani, qaar baa waddamada dhow u doonani. Waa la kala baadi doonaa. Maalin maalmaha ka mida markaad is aragtaan idinkoo markaa jaamiciyiina ama howlaha adduunyo dhinaca haya, ayaad garan doontaan qiimaha uu lahaa classmate-ku iyo kulankii faraha badnaa iyo shantii saacadood kursiga wada fadhideen. Markaasaad ogaan doontaan qiimiha uu lahaa. Maadaamood maanta ka tegaysaan deegaan aynu odhan karno waa spoon feed. Spoon feedka waxa weeye halkan markaad joogtaan waa laynu quudinayaa. Su-aasha waa lagu dhiibayaa, jawaabta halkaad ka dooni lahaydna fartaa lagugu fiiqayaa. Waxoogahay baad imika maskaxdaadu kobcaysaayo, jaamacad baad u baxaysaa. Jaamacaddu haddii ay tahay ta la yaqiin ee tayada leh, macallinku intuu kusoo hor istaago unbuu wax shubayaa. Dabeetna adaa lagaa rabaa inaad dib u raacatood buwaagta soo akhrido, library-yada tagto. Waxaad u baxaysaa markaa environment kale oo ka duwan kii hore spoon feedka ahaa, ood adiga lagaa rabo inaad bulshada wax kusoo kordhiso, naftaadana wax tarasato.
Runtii dugsigu waxaa la yidhahdaa waa saddex dhadhaar, iyadoo dhadhaaro kale ay jiri karaan, haddana saddex baa ugu muhiimsan: waa macallinkii iyo maamulkii iyo ardaygii. Runtii intaba waxaa odhan karaa Future way ka dhisan tahay, oo maamulkiina maamulo wanaagsan oo dee Guuleed baa haysataan. Ilaahay subxana wa tacala markaasi runtii markaa uu idiin siiye nasiib. Macallimiinna dee runtii macallimiinta aan arkay ee runtii sida arkay wax u dhigaya ee alxamdulilah waqtiyo badan soo yara gaadhay iskuulka aan u bogay baa runtii markaa macallimiiniina ah. Markaa taas markaa Dee way mudan, waxay inaga mudan yihiin ducay inaga mudan yihiin, sidaa maamuluu sheegay, in markaas runtii aa maamuustaan oo markaa runtii haddii dee hadhow markaa waaweynaataan ama markaa aydaan noqon dee waalidinkaare, waayo macallinku waa waalidkaagii labaad oo markaa dee markii ku soo barbaariyey hadday xaq noqon tahay. Tusaale ahaan imika dee maaragtay qofka aqoonta qura maaha in laga dhiso, waa in akhlaaqdiina laga dhistaa. Marka runtii macallimiin akhlaaq leh oo akhlaaqdiida ka dhistay, sida ii muuqata arday akhlaaq leh ayaa tihiin. Ilaahay baa mahadleh. Ardaydana de waa Future ku soo biiray oo eightkii ku soo biiray iyo ku Future tooskaa ka soo baxayba, intaba runtii de waa ardaydii Future oo markaasi runtii sharaf mudan in aad iyo aadna waa u wanaagsan tihiin. Dadaalkaana halkaas idinka sii wada haddii laha idhaa. Haddaynu eegno xagga markaa runtii waxbarashada aa u gudbaysaan oo macallimiintu inoo taataabteen, waa jaamacaddii. Jaamacaddu waa waxa qofka academic ka dhigaya ee qofka u kala maaragtay runtii hadhowta uu academic ku noqonayo ee waanay kala duwanaanaysaa. Dee halkii aad secondaryga dee aqoon guud qaadanaysay, waxa weeyaan dee jaamacadda takhasus baad qaadanaysaa haddii laha idhaa. Marka waxaad noqonaysaa ama dhakhtarkii berrito ama pilotkii, waxaa idinku jira markaa injineeradii ayaa markaa idinku jira. Marka taana waxaan odhan lahaa oo halkaa aan in yar ka odhan lahaa iyadana, doorashada markaad samaynayso inaad hal field doorato ood halkaa field ku ekaato, waayo hadduu qofku boodboodo oo uu dhowr field isku qaado, mar yaraa dhakhtar baan noqonaya isku yar qaado, mar yaraa injineer baan noqonaya, mar accounting baan noqonaya, kolba uu qayb isku qaado, waxa weye waxa laga yaabaa inuu ku dhex lumo. Waa dee waxa weye aqoontii baa qofka markaa ku ballaadhanaysa, lamana dhamayn karo. Laakiin haddii field qura aad qabsato, waad ka guul baad ka keenaysaa haddii laha idhaahdo. Oo markaasi runtii fieldkaasi aqoonta inteeda kalena fieldka markaad ku dheeraatay, takhasus dheer ku qaadato, way soo hoosgelaysaa. Waxaad doonayso kale dhan insha Allah way kuu fududaan doonaan. Inaad markaa PhD iyo shahaadooyinkaa sare ku diyaariso ayaa suurtagalaba markaa.
Waxaan jecelahay haddaanu nahay ardaydii iyo waalidkoodiiba, haddaa macallimiintii tihiin, qalad fara badan waa ku aragteen, mistakes fara badan oo dhan waanu soo wada marnay. Waxaanay lahayn wax walba inaa markaa idinkuna aad naga raali ahaataan ayaan jecelahay. Ardayda haddaad tihiin, yani waxaa gelaysaan ama aad dooranaysaan wixii aad mustaqbalkiina aad ku soo bixi lahayd. Ilaa imikadan waa laga yaaba qof walba inuu wax maskaxda ku hayo: kaasaan doonaya, kaasaan qaadanaya, kaasaan qaadanaya, kaasaan qaadanaya. Wax walibana waa cilmi. Anigu laakiin saddex wax un baan idinku advice garayn laa. Saddexdaa wax ifka intaad joogtana ajar baad ka helaysaa, hadda waad ku shaqaysanaysaa. Saddexdaa shay haddii ay noqoto, aakhirana Ilaahay wuxuu kaa siinaya ajar iyo maxay tolay iyo dee maamuus. Maxaa ka mid ah saddexdaa wax? Number one, waxaa ka mid ah horta macalinimo inaad hadaad noqoto aad qaadato. Sax ma tahay? Haddaad macalinimo qaadato, heer kastaba gaadhsiidowo, inta aad arday wax barayso ajar baad ka helaysaa. Ifkiina waad ku shaqaysato, waad joogtaa. Aakhira haddaad dhimatana, intii ardaydaasi ay wax baraysa ama ay cilmigaa yaqaanaan, Ilahay ajar buu kaa siinaya. Sax ma tahay? Ta labaad waa caafimaadka inaad wax ka barataan. Caafimaadku waa very very important weeyaan. Dee aad adiguna aad ku anfacsan karto, ummadoo dhan aad ku anfaci karto iyo dalkoo dhan, adigana ajarna kaaga socdo. Qof aanad garanaynood waxba aanad soo ahayn kuu yimi oo daweynayso amaad waana u sheegayso ama aad wax u qabanaysana, ajar baad ka helaysaa. Sax ma tahay mise maaha? Okay, ta saddexaad waa maxay? Ta saddexaad waxa weeyaan difaaca dalkaaga aad difaacayso.
Nabaday dadka iyo xooluhuba ku xasilooyiini, xasuusnaada waa taa in badan ku xaragootaana buui. Beydkaasi si gaarba aniga ii taabtaa. Nabaday dadkiiyo xooluhuba ku xasilooyiini, xasuusnaada waa taa in badan ku xaragootaana buui. Maanta haddaanay nabadi jiri lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu suurtogeliyeen, maynaan nimaadneen halkan. Dhammaantiin imtixaan baa sugaysaa, qof walibana imtixaan buu gelayaa. Xafladan la qabsanaya waxaa kaaga qiimo badan imtixaanka kugu soo socda, sideed wuxu keeni doontaa. Kaasaan in yar ka taabanaya, waxaan laba mirir ahayn baan haysanaya. Sibay ardaydu yara aaminsan yihiin, waxbaa ka yara dhaadhacsan ardayda. Horta markaynu reer Future nahay, ardayda Somaliland baynu la mid nahay. Somaliland imtixaankay galaan baynu gelaynaa. Hadduu adkaadana wuu inoo adkaanaya, hadduu inoo fududaadana wuu inoo fududaanaya. Laakiin waxaan doonayaa inaan toosiyo ama aan iftiimiyo Qaabkan yare ardaydu ay aaminsan yihiin dhammaan say u dhan yihiin in qish wax lagu keeno. Horta qofka waa ku yar nusqaan, qof intaasoo dhan wax loo soo dhigayey ama wax la soo barayey inuu qish wax ku keeno ama inuu wax helo uu isku dayo oo inta wax imanayaan uu sugo oo isagu aanu far qaadin inta dibadda wuxuuga imanayaan. Lawaynu is ognahay nusqaan bay qofka ku tahay. Nusqaan kasta ha ahaatee, xaqiiqatan marka lagu wada hadlayo wax waddanka ka jira wey. Idinka waa laydin qaybin doonaa hadhow, 20 20 baa laydin qaybin doonaa qolada form fourka, aydharkana 30 30 baa laga dhigi doonaa sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay. 20kiina waxaa laga yaabaa inay isku soo hagaagaan 20 arday oo galaaskaba ka dhaqaaqayay. Waxaa laga yaabaa inay isku soo hagaagaan 20kii galaaska ugu liitay, ilan dadku isku aqoon maahe. Waxaa laga yaabaa goobaha ku galaysaan inay kala duwanaadaan. Marka haddaba aanu socda iska ilaalinaysaan waxa weeye, toddobaadka imtixaanku socdo haddaad doonayso guul inaad keento, waxaad noqotaa Ilaahay wuxuu abuuro ka ugu nacasaysan. Maxaad noqonaysaa? Qof nacas, qof lagu sheego qofka ugu liita noqo, dantaadaa ku jirta. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa duqsigu dantiisu hee dambaska ugu jiraa. Haddaad laakiin atoorannimo iyo santaag iyo, inkastoo iskuulkeenna aanay ku badnayn, iskuullo kaloon ogahay ay ku fara badan tahay, iyo qaaq baa wax lagu keenaayo, buuq baa wax lagu keenaayo, qofka ku ilaalinaya loo hanjabaayo, sankaa la yara taagaayo, waa la yara socsocdaayo, cagahaa la jiidaayo, waa la qayliyaayo, subaxii baa buuq lagu soo galaayo, halkaasaa la yara farfadhiistaa marka laynka la gelinayayo, dib baa loo yara habsaamaayo, ka ku ilaalinaya la jiidhaayo. Waxaa haddaad aaminsan tahay waxba laguma keeno. Laakiin haddii adigoo wixii Ilaahay kugu talagalay ama hawshaada wata haddana nacas aad iska dhigto, adigaa ku guulaysanaya. Marka goobta imtixaanka la yimaado, imtixaanka la qaybiyo ama imtixaanka la gelayo, haddaad qalad samayso, ardayda waxay u haystaan marka qish lagugu qabto ama aad qalad samayso in warqadda lagaa qaadayo. Adoo fadhiyo oo halkaaga iska joogo waxaa laga yaabaa warqadba inaan lagaa qaadinba. Marka ninka supervisorka goobta haysta uu imtixaanka qaybiyo, ninka assistanka ee caawiyaha ama isagaba wuxuu la soo gelaya warqado imtixaanka ka dambeeya. Taa hadalkayga u fiirso. Warqadaha waxa ku qoran marka loo dhiibo, Faysal ba inta badan waxaan ka shaqeeye, marka loo dhiibo waxa ku qoran: qor ardayda qishka ku kacday hool lambarkooda, qor tirada ardayda galaaska ku gashay, qor maqanayaasha galaaska. Ninkani kuma eegayaba, xataa waad qishtay kuma odhanayaba. Ina yar baa laguu soo dirayaa dee ahaan kaaba yar, naqaamna xidhan, saa intay kuu dhex martun bay hool lambarkaaga eegaysaa. Maxay samaynaysaa? Warqadani haysun bay hool lambarkaaga ku qoraysaa. Inaad qishtay iyo inaad isqabsateen iyo inaad buuqday iyo inay ku dishay maba ogaan kartidba. Qofka fariidkii saasuu sameeya. Waxaa laga yaabaa ninka in badan waxaan kusoo dhex jiray isagoo shaqadiisa wata, ninka macallinka wax ilaalinaya ama qoobta jooga, inaana dareeminba ninkan inuu kaa kasaniyo inaanu kaa kasaninba. Laakiin hadduu ninku warqadaada ku soo gariiro markaba oo isqabsataan oo buuq ka yimaado, ninkaa wax badan baa, khibrad badan baa ka dhiman ninka.
اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتها، إلا وفقتنا وأعنتنا عليها يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Gebagabadii munaasabaddan markii la soo gaadhay, ardaydii ka socotay fasallada afraad ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana aqoontani baray.
Waxaanay macallimiinta ku maamuuseen hadiyado iyo weliba jawaa'is aan la soo koobi karin. Dugsiga hoose dhexe ee sare ee Future ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ku yaala Hargeysa, kuwaasoo lagu barto aqoonta kala duwan ee maadiga. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.